Haye, haye, maanta khayaali khayaali baan iskula nimaanaa miya? Khayaali baan iskula nimaanaa. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan baa xidhan. War Faysal Cabdi Bootaan aniga waa adeerkay, xanuunkiisana anaa dareemaya. Ay, xanuunkiisana anaa dareemaya. Inanka Habaro walla saraakiisha ka xidhan ma hadlaya. Habarawal ma hadlayso. Habarawal waa siyaasiyiin, ma hadlaan. Ay, Habarawal waa siyaasiyiin oo ma hadlaan, shibtay gareen. Ay, shalay tala markii lala dagaalamayey ee qoryaha loo qaadanayo, hubka loo qaadanayay, ee ciidamada la furinayo, jabku dhacay, ciidamadu dhinteen. Dad baa inaga dhinteen. Eeg, dad baa dhintay, dad baa baaba'ay, rag baa ku dhintay meesha, rag baa baaba'ay. Shalay tala markii la dhimanayey maxay u dhimanayeen? Magaca Somaliland bay u dhimanayeen. Maantana dadda waxay ku ninkinayaan qabiil. Haddaba aniga maanta dantaydu waxay gashay inanka Majeerteen bay gashay. Inankii shalay aan la dagaalamayey ayay dantaydu gashay. Majeerteenna mas-uuliyagaa Dhulbahanta ka ah. Run haddii la doonayo, eeg, dadku waa labo: waa dad loo taliyo iyo dad taliya, waa labada. Majeerteen iyagaa Dhulbahanta u taliya. Shalay talo markuu aniga Dhulbahantu ila dagaalamayay, Dhulbahanta ma hub buu haysta? Ma qori buu haysta? Ma wuxuu haystay gantaaluu haystay? Soo Majeerteenku muu siinay? Soo Daarood may ahayn? Soo magac Daarood kumayna dagaalamay? Soo magac dagaalo Somaliland ugulama dagaalame? Soo qabiil Daarood lama fuulin? Soo inanka Kismaayo jooga iyo inanka waxa Garbahaara jooga iyo inanka Kenya jooga iyo inanka Etoobiya jooga, shalatan maxay kugula dagaalamayeen? Daarood bay kugula dagaalamayeen. Maantana Daaroodkay nugula dagaalamayeen baynu Daaroodiisana maxay tore ugula heshiin, baynu ugula heshiinaynaa. Danteena inaynu ku aragna Majeerteen baynunu maanta la hadlaynaa. Majeerteen maanta waynu la hadlaynaa. Saraakiisha maanta xidhan Majeerteen iyagaa maanta Dhulbahanta mas-uulka ah. Waxba yaa khayaana la isku sheekaynin. Islaamaha Facebooka jooga iyo TikToka jooga yaa la dhagaysanin, waa been. Wax allaale wax ka jira ma jirto. Shalayto Daarood baa nala dagaalamayay. Daaroodkii shalay nala dagaalamayeyna raggii ka mas-uulka abaan maanta jooga. Are you serious? Run ma la doonaya? Run ma la doonaya? Run ma la doonaya? Soo run lama doonayo, been looma baxan, run baa loo bahayay. Ay, aniga Boqor Buurmadow shalay tolo markuu tegay Garowe, dantuu u tegay waa maxay? Ujeeddadu waa maxay? Dantu ka lahaa waa maxay? Muxuu u tegey? Maxaa shalay tolo diyaarad loo saaray isaga iyo nimankii la socday? Ma taqaanaa sababta loo saaray? Dan siyaasadeed baa la arkay. Dan siyaasadeed ayaa la arkay. Dan siyaasadeed ayuu Cabdiraxmaan Cira ka arkay. Ay, Muuse Biixi, aniga markii Muuse Biixi shalayto dagaalku uu dhacayey ee waxa weeye dagaaladii uu dhacayeen ee hubkayga iyo ciidankayga lala dagaalamayey, heedhe, wax kale looma dagaalamay. Keliyaata waxaa loo dagaalamayey in nin waliba uu deegaan uu leeyahay xor noqdo. Daaroodna shalayto waa inala dagaalamay. Daarood shalayto waa inala dagaalamay. Maantana waxay diyaar u yihiin inay nala heshiiyaan, waa ay miiska wada hadalla soo fadhiisa. Waatee colaad waa dhamaataa. Waryaa, adduunka weligan ba waxaynu ku jiraynaa, qori baynu qaadanaynaa. Colaaddu waa dhamaataa. Adduunka wax kasta wada hadal baa laga gaadhaa. Waar qof dhinta baa xal laga gaadha, laakiin qof nool xal waa laga gaadhaa. Aniga maanta Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaanka maanta iga xidhan iyo saraakiisha kale maanta iga xidhan, nin waliba maanta nin baa ka xidhan. Samaroon, Ciise, Gabooye, Somaliland ragga wada dogoo dhan maanta saraakiil baa rag baa ka wada xidhan. Miyaa aragtay qof ka hadlaya? Ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan baa ugu saameyn badan iyo galka yoolka. Ragga maanta inaga xidhani ciidaasi ka badayay. Haye, kuwaa maanta inala xidhan baana loo bahayay in nin waliba uu soo deysto. Danta ugu weyn iyo muhiimadda iyo ujeeddada ugu weyna waxa weeyaan in nimankaa maanta la soo deynayo, in geed kasta loo fuulayo, geed kasta in loo fuulayo. Anigu ma aqaano khayaariga TikToka yaalla, anigu ma aqaano qararacda TikToka taalla. Haddii laleeyahay waxaa lagu soo daynaya, haddii laleeyahay waxaa lagu soo daynaya qabiil, waa alright. Habar Jecla Dhulbaantaha la fadhiisato. Haddii laleeyahay dowladda lagu soo daynayaana, Somaliland ha la fadhiisato ninka Deni la yidhaahdo. Eeg, runta ma loo baahanya? Haddii qabiil la leeyahay, Dhulbahanta ha yimaado duulaadka Burcad, ha yimaado meeshii geedkii hoostiisa, geedkii isku keenaan Caynaba, geedka Caynaba isku keenaan.
Haddii laleeyahay Dhulbahanta heshiis qaadanaya, ilaa Dhulbahanta rag baa ka mas-uula. Eeg, oog ha isku keenaa, oog isku keena Dhulbahanto waanay ahayn, ma noqonaysa dee. Cabdiraxmaan Cira maanta madaxweyne Somaliland ka ah, heshiis siyaasadeed baana lagu soo diinaya. Wabilaahi tawfiiq. Heshiis siyaasadeed ayaa lagu soo diinaya. Niika niika iyo reera loo niikinayo iyo waxaas ma jiraan. Daarood waa isnood Daarood, Daarood waa one people. Yaan run yaan been ilii sheegin. Dhulbahanta yaan la jeclaysanin, Majeerteena yaan la jeclaysanin, waxa weeye Ogaadena yaan la jeclaysanin. Nin waliba ninka Daarood siyaasadiina weyna kula dhaqantaa. Daarood ma caadifad hadlaan, laakiin siyaasad bay isticmaalaan. Inagu laakiin waa caadifad hadlaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhallinyaradeenna social media joogta ee reer Sheekh Isxaaq way caadifad hadlaan, ma yaqaanaan sida loo hadlo. Caadifad baa ka wada muuqata. Waa mid mid ku dhagsan, mid madaxweyne caayaya, mid guddoomiye baarlamaan caayaya, mid ra-iisul wasaare xildhibaan caayaya, mid kala caayaya. Waxaas oo dhan weeye waxaasay u kala baxeen. Qolbay soo wada furanayaan, maanta dhan bartana ka wada qaylinayaan. Faysal baa xidhana, Faysal waa inaga xidhan yahay. Faysal hadduu xidhan yahay, shalata markii Faysal la qabanayay rag baa imika ku baraarugay. Rag baa hadda waxay ku baraarugeen oy ogaadeen inuu Faysal xidhan yahay. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sow maanta ma jooga. Ilaahay ow caafimaadka cudur iigu bedel. Rag baa maanta ogaaday inuu Faysal xidhan yahay, mise TikToka soo wada furteena soo wada gareen. Waa 40 jiro bilaa caqliya. Anigu 3 sannadood ka hor maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabta waxaan nidhi, aniga intaa Faysal Cabdi Bootaan la qaban baa waxaan nidhi Laascaanood gacantaan ku dhigaya. Hadda bareeg, Laascaanood gacantaan ku dhigaya, laakiin waa socon wey, way socon wey. Ay 3 sannadood ka hor, 3 sannadood ka hor Faysal Cabdi Bootaankiina 2 sano ka la qabtay anaa hore uga hadlay. Ay maanta inanka Faysal Cabdi Bootaan u doodaya ee waxa weeyaan qaylinaya, buuqaya, ee maanta ogaanayaan saraakiil baa la xidhay, xaguu joogay markii la qabtay? Muxuu markaa u barooro waayey? Ila waxa weeyaan adduunku waa maalime. Muxuu markaa u barooro waayey? Maxaa u barooro waayey markii la qabtay? Maxaa u barooro waayey? Dee ma barooranaysa, ma barooranaysa, hataa barooranaysa. Haddaba Faysal haddaan Ilaahay idilin waa soo diirina. Daarood raggii ka mas-uulkaana waa la hadlayna. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow, qodob baan leey. Buurmadow, qodob baan leey. Soomaalida waxaa ku maamaada suxun wax u sheeg sixirka daran. Haddaad si xun wax u sheegto way adkaanaysa. Boqor Buurmadow shalay khudbadiisii markuu hadlayay muxuu lahaa? Aniga Daarood waa abtiyaasha. War colaaddu waa dhammaataa, dagaalkuna waa dhammaadaa, heshiisna uu dhacaa. Laakiin maanta aniga dantaydu waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha iga xidhan inaan xeelad kasta u maro, xeelad kasta inaan u maro. Aniga maanta Dhulbaataa Laascaanood jooga eena Faysal yaa kuu soo daynaya. Anigu adigaba kula hadli maayo. Adiga dad baa kaa mas-uulaa Dhulbahanto, soima maqlays? Adiga dad baa kaa mas-uulaa. Adigu Daarood baa ta, nin hartiyaabata, laakiin mas-uul baa laga waa lagu taliyaa. Adigu iskuma talisid, kuwa kuu talinayaana la fadhiisanayaa. Kuwa kuu talinaya haddaan ka waayo go-aankayga waxa aan doonayana waan aqaanaa, waddadan marayo waxaan samaynayana waan aqaanaa. Yes, eeg, waxa anigu aan samaynayo anaa aqaana. Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, Harti baa tahay, Daarood baa tahay, I don't care. Taasi shaqadayda maaha. Aniga haddaad Daarood tahay, Ilaahay baa Daarood kaa dhigay, anigana Ilaahay baa Isaaq iga dhigay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu adiga dadka kuu talinaya ee mas-uulka kaa ah baan anigu la hadlayaa. Kuwaa haddaan dantayda ka waayana, anigu waddadaan fuulayo iyo waxa aan samaynayo iyo xeeradda aan samaynayo halkan ka sheegi maayo, waan aqaanaa waddada. Saraakiil baan kuu sii daayey shalay toole, saraakiil ayaa kuu sii daayey. Niman Majeerteena bay ahaayeen. Eeg, niman Majeerteena ayay ahaayeen, soo ma waxaa samaynaysaa Majeerteeno? Sidaasaa inoo ballana. Inaa soo dhowo Calcadaawo, soo dhowo.
Majeerteen iyo Isaaq hadda waxaa taagan tahay isbahaysi cusub, isbahaysi cusub. Subxaanaka yaa cadiim min ayaati.
Haa, way socotaa.
Ya.
Way socotaa, maalmihii naruurada lagu jiraa.
18 May, 18 May ha sugin, 18 May baan sugay.
Waa qabiil, waa u dhalasho.
Sax.
Daaroodnimadu hadday qabiil tahay, marka laga imaado qabiilka iyo dhalashada, halkaa inoo dhig.
Sax.
Soomaad gar?
Aad weyn.
Siyaasaddu waa labo.
Sax.
Waa dan joogtaa iyo ficil joogtaa.
Aad weyn.
Adiga adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, calow, adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Kabtanka ma brother aadan Ku maqlaa abti, aadan kuu salaama, soo dhow, waa ku maqlaa, sida.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya abti, waa kaa qaad.
Sida.
Adiga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, qabiilka marka laga imaado, siyaasadda ka war hadda imika halkaa qabiilka iska dhig, dhalashada halkaa iska dhig. Sida waa ka baxay.
De micnaha bointigaaga ma fahmin. Siyaasadda de waa siyaasadda.
Dadku waa labo.
Sax.
Waa dad loo taliyo iyo dad taliya.
Dadkee loo taliyaa, kuwana taliya?
Maya, de waan ku weydiinayaa.
De ii sheegda adiga inta maadaama
Waay, anaa ku weydiinaya qaybta qaybta dambaad ka fahmi doontaa.
inaad ii sheegtaa fiican.
Qaybta dambaad ka fahmi.
Waa ku Salaamayaa iyo koris dimaashada, aad baan kuu salaamaya, soo dhowo, haye.
Adigu nin majeerteena baa tahay.
Sax.
Siyaasaddu waxay maraysaa meel aad u xasaasiyay maraysaa. Siyaasaddan hadda socota, bal adigu fikirkaaga sida.
Waxaan u fahmay marka dee siyaasadda caadi igu banaanay, igu bayaayi oo Somaliland iyo Puntland saas dhe, sax?
Ha, sida, ha, sida.
Dee niyahow, anigu waan soo dhaweynayaa in laisdhex galo.
Waay.
Mataqaanaa wixii maxaabiis layska hayo layska daayo, wixii shalay dhacay oo qurux badnaa, idinkuna dadka suud a usoo xirteen, annaguna aan xirnay, sharaf ay mudnayd. Dee Puntland iyo Somaliland weligood way ismucaaradi jireen, laakiin dadka markay noqoto shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland waa dad mar walba isku hambaliyeeya. Xaflad markay jirto 18 May, reer Puntland oo dhan waa aragti uga qayb qaataan, shida ee kala kiciya, xafladaha taga, idinsoo hambaliyeeya. Puntland markay jirto 1da Agosto, Somaliland badan iyo kuwa iyo qaarkood, badankood, adiga 70% iska dheh, 30 waa dhici karta aniga diidan yihiin, laakiin 70 way ka qayb qaataan ayaguna, dee way hambaliyi jiraan. Laakiin inkastoo aysan Somaliland ba ka dhicin 1da Agosto micnaha oo dabaaldega, laakiin waa laisku hambaliya. Hambalaynta laftirkeeda waxay tahay farxad. Haddana waan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdullahi Deni, wada shaqeynta cusub ay bilaabeen. Waa guul baan leeyahay, ma fahanti? Guul baan leeyahay anigu, easy.
Waayahay. Waxaa jirta maxaabiistii la sii daayey, waxa weeye Somaliland ay sii daysay iyo kuwii Puntland ay sii daayeen. Heshiisyaa hadda socda, barnaamijyo xagga hoosaabaa socda. Nimankii Dhulbahante ee welibana walaala ahaydeed waxay leeyihiin annaga maxaabiista annagaa ka mas-uula. Arrinka maxaad ka jawaabaysaa?
Niyo horta dee Nimcaanow, maxaabiista dadka social media jooga waa dad la socda social mediaha, waxa xilligaa taagan la socda ama og. Maxaabiista meesha laga soo kaxeeyey ma aha Khaatumo State. Maxaabiista meesha laga soo kaxeeyey waa Puntland. Waxaan la soo saaray waa diyaarad Boqor Muhammad oo kasoo degay Garowe, maxaabiista soo raacay halkana. I think in Hargeysa laga soo degay, ayagana la soo waday. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay war waxna aysan ka jirin.
Eg, yani waxa weeyaan shalay tore adigu markii aad Somaliland la dagaalamaysay, adigu nin majeertanaaba tahay, Dhulbahantana waa walaalada. Shalay markii ay dagaalamayeen Dhulbahanta, waxay u dagaalamayeen magaca Daarood, soo maa? Magaca Daarood bay ku dagaalamayeen. Maanta adigu maadaama nin majeerteenaad tahay, sow ma aha in waxa weeya shalay maadaama dagaalamaysay inaad sii dayso maxaabiistii shalay toraad qabatay?
Dee Somaliland sii deyn.
Maya, kuwa Laascaanood ku xidhan iyo kuwa ku xidhan Puntland maana isku mid unahayn?
Isku mid maaha.
Haye, bootigaan doonaya.
Ha, okay, waxaysan isku mid ku ahayn dee maxaabiistaas waxay ku xiran yihiin Laasacaano iyo waxay ku xiran yihiin Khaatumo State. Marka Khaatumo State baan aaminsana inay sii deyn karto, annagu Puntland ama sii deyn karna, awoodda ma lihin.
Okay, adigu awooddaa ma lihid.
Nimcaanow, awoodda ama lihin anigu, yes, anigu reer Puntland waxaa sii deyn karta waa
Awooddaa ma lihid. Anigu Danay, maadaama adigu aad tahay Cali Cadaawe, Danay soo madaxweynahaagii maaha?
Yes.
Okay, Danay maadaama madaxweyne yahay, shalay talo hubkii la keenay Laascaanood ee waxa weeyaan lagu dagaalamayey adigaa keenay, soo maad fahmin?
Ah,
Khaatumo waxa la yidhahdo anigu hadda eeg, dhegeyso.
Aniga maana keenin, ayaga keensaday.
Boontigaa doonaya.
Ha i hoosgelin, ha i hoosgelin.
Maya, boontigaa rabaa, eeg, dhegeyso.
Anigu waa dagaalka la iga casum.